Guddoomiyuhu hadduu tegayo golu sare jar buu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen baa jooga oo guddoomiye ku-xigeen labaad baa jooga.
Gudoomiye marka xaguu tegaya?
Golaha shaqadiisu guddoomiye uma fadhiisato dee.
Gudoomiye xaguu baxaya?
Ya, ma caddayn karo horta, hadalkuun baan maqlayaa. Wax official iyo weli golaha u sheegayna ma jirto.
Marka xilimaad gudoomiye golaha hor keenaysaa?
Ma odhan karo, waxaa laga yaabaa, ma caddayn karo, waayo mid baan dhammaynay, wax guddoomiyaha oo fadhiisanayaa ma jirayo. Wax isaga un loo maaga had iyo goor oo waxaanu leeyahayna arrin wanaagsan maaha.
Shacab badan bay
Wax ka bedel waaba ta lanoogu keenayba, ta loo keenayba wax kale maaha.
Markaa Markaa maana iskhilaaf dhacayn maadaama xeerkaas si lagu soo
waxna waa lagu kordhin. Maya, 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 iyaguna awood bay leeyihiin. Xeerka waan wadnaa, guddi buu odaygu u saaray, 15 xubnood baan nahay. Xeerkuu fara badan yahay oo waxyaabaha ay ku soo dareen golaha wakiiladu iyaa qodobo badan ku kordhiyey. Labada golo waxa xeerka loo marinayaana hadduu mid dhaafo wax ka kala qabto wey.
Qorshe noocmaa iyagay dee u taallaa waxay samaynayaan, laakiin anuu waan garnaqsado waxay gu mashay.
Halkan aan ku suganayo xafaafka hore xarunta Golaha Guurtida Somaliland waxaa shir albaabadu uga xidhayin uga socdaa maalintii saddexaad guddidii guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland u magacaabay inay ka soo shaqeeyeen xeerka iswaafajinta doorashooyinka ee golaha wakiilada Somaliland dhowaan usoo gudbiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Guddoomiyaha guddida loo magacaabay inay xeerarkani ka soo shaqeeyeen ee Golaha Guurtida Somaliland, Maxamuud Xareed Rooble, oo telefishinka Saab u warramay, ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo xeerkaasi. Waxaa soo kale toolana weydiinay maadaama xeerkaasi loo ballansanaa in golaha la hor keeno maalinimada berriya, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland inay u diyaariyeen xeerkaasi in maalinta berriya la hor keeni doono, balse waxa guddoomiyaha uu sheegay inaan la kala caddayn karin xilliga golaha la hor keenayo.
Guddoomiyuhu hadduu tegayo golu sare jar buu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen baa jooga oo guddoomiye ku-xigeen labaad baa jooga.
Gudoomiye marka xaguu tegaya?
Golaha shaqadiisu guddoomiye uma fadhiisato dee.
Gudoomiye xaguu baxaya?
Ya, ma caddayn karo horta, hadalkuun baan maqlayaa. Wax official iyo weli golaha u sheegayna ma jirto. Waxaad moodaa dadkeennu iminka inay waxa xun jecel yihiin oo aad loo danaynayo waxa xun. Annagu marka horena maanaan qoyn, sheeko dheer bay gelaysaa haddaan ku dhaho xeerku goluhu markaa fasax buu ahaa, nidaamku raacay odaygoo 50 iyo dheeraad qof guddiga iyagaa ku kala jabay golaha wakiiladu, wuu celiyey, iyagu ku celiyey, iyagaa soo celiyo berindaha dhigay, annagu maanu dhigin. Ee dadkeenna aad iska jeceloo guurtida had iyo goor malaha waxaan malanayaa mooji, had iyo goor waxaa la idhahdaa waxaa lagu tiriyaa, waxaa la idhahaa ya waa la eryadaa guurtida. Asaaska waddankuna iyada waxaa guurta horta waa tii ee tu kale maaha. Mar walbana danta dalka ayay danaynaysaa oo iyaduba dhiga u tahay. Waxaan waddanka ka qabanayna Ilaahayna waa ogyahay, aadmiguna waa ogyahay, halkaanu ka qaadnayna waa la ogaa. Tii umaana maantana taaloo sidii umaan u wadnaa. Xeerkaa iyo wixii hore u soo maraya nidaamkiisa iyo waa la qooyey iyo caligan iyo shaqooyinkan aan bilaa micnaha ee dadka kicinaya iyo waxa caynkaasa lagu laabtay in layska daayo wey. Xeerka waan wadnaa, guddi buu odaygu u saaray, 15 xubnood baan nahay. Xeerkuu fara badan yahay oo waxyaabaha ay ku soo dareen golaha wakiiladu iyaa qodobo badan ku kordhiyey. Labada golo waxa xeerka loo marinayaana hadduu mid dhaafo wax ka kala qabto wey. Ka had iyo goor qabtaana waa annaga ku dambaynaya xeerku.
Idinku markaa waxbaad ku daraysaan qodobadaas?
Waxana waa Xeero waa wax 100 sano waddanka lagu dhaqmayo. Qaabka looga hadlayna waxaa la yidhi ha la iswaafajiyo doorashada iyo go'aankii la soo gooyey. Waa arrin xala, wax xeer rasmiya noqonaya kaasi maahee, waa wax aynu wakhtigeega gudbi karno. Xeerarku way noo dhammaystiran yihiin.
Marka xilimaad guddoomiye golaha hor keenaysaa?
Ma odhan karno, waxaa laga yaabaa, ma caddayn karno, waayo mid baan dhammaynay iminka. Markaad dhammayso ee xeer walba wixii laga qabanaya laga qabto, haddana wuxuu doonayaa xeerkii sidii golaha wakiiladoo kale in laysku guro, la saxeexo, golihii go'aamiyo, deedna la gudbiyo oo halkuu dee leeyahay loo gudbiyo. Marka waxana waa wax masiira ummadeeda. Haddii golo qura lagu daynaya kii hore ku dhammaan lahaa. Waxa weeye waxaana annagu jecelayn dadka waxaa ku hadlaa jecel yihiin ma jiro. Waxa u wanaagsan dalka un baanu jecel lahaa annagu. Ma odhan karin annagu dib uu dhacayaa, mana jirto, waaba lagu jiraa man leh. Golaha kalfadhigiisuna yacni waa liyaha waddanka ka jira bay ka mid tahay. Waxa 12 sannadood dabood hawl lagu fulinayo ee bil ka horkeed ama labadeed loo baahan yahay ee haddana iminka la eryanayo la dedejinayo, waa in la eegaa. Ururaa jiray, xaq bay leeyihiin. Wax badan ba imika waxay tirsanayaan in xoqoodii laga qaadayo, wan baana lagu dhaqmayaa. Waxan kani maaha xeer rasmi noqon maayo. Qodobkan isasaarkii ma noqonayo xeer rasmi oo soo jiraya oo weligiisaan u soconaya maaha. Waa wax mar lagaga gudbayo oo duruuf iminka taagan lagaga gudbayo wey.
Markaa guddoomiye, xeerka ama
diyaar bay u tahay inay fuliso.
Ka hor iman mayso wixii rabitaanka dadka. Waxa uga meel yaalla mar kasta guurteeda wixii danta ku jirto unbay raaci doontaa. Wax sulaxana waanu geli, iyagana waa lala hadli, waxbaa lays odhan doonaa. Wax walba waxaan rajaynaynaa inna waxaan raalli ku kala nahay inuu ku dhammaado.
Xeerkaas sidii golaha wakiilada waxbaad ka bedelaysaan, guddoomiye?
Wax ka bedel waaba ta lanoogu keenayba, ta loo keenayba wax kale maa, waxna waa lagu kordhin.
Markaa maana iskhilaaf dhacayn maadaama xeerkaas sidii lagu soo
Maya, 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 iyaguna awood bay leeyihiin, annaguna mid baan leenahay. Guddoomiyuhu waa guddoomiyu goluhu go'aamiyaa, waana miisaan, waa run, laakiin goluhu istarajar buu leeyahay. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad baa jira. Hadduu ka koowaad maqan yahay, kii labaad baa jira. Wax guddoomiyaha oo fadhiisanayaa ma jirayo.
Shacab badan bay
Isaga un loo maaga had iyo goor oo waxaanu leeyahayna arrin wanaagsan maaha ya.
Shacab badan baa idin sugayay maanta, maxaad u sheegaysaan oo dhegteeda?
Rabic, waxaanu sheegaynaa wax wanaagsan fisha. Annaga guurti baana wax nagama fisho.
Sidoo kale toole guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Darawal ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddida ka shaqeynaysa xeerarka iswaafajinta doorashooyinka ee Golaha Guurtida ee Somaliland, isagoo markii kulankaasi ka soo baxayna noo suura gashay inaan wax ka weydiino kulankaasi.
Wayna wareysteen, way noo yeedheen. Dee waan ka wada hadlay, anuu mowqifkeygii waanu sheegnay, mowqifkeygii run baanu taaganay sharciyadda. Qorshe noocmaa iyagay dee u taallaa waxay samaynayaan, laakiin anuu waan garnaqsado, waxayguma sheegtay.
Ma u tanaasulaysaa Somaliland?
La ansixiyo, marka la ansixiyaad wax weydiiya.
Guddidan loo magacaabay inay kasoo shaqeyso xeerarka doorashooyinka ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxay ku howlan yihiin xeerarkaasi, iyadoona bulshadu si weyn isha ugu hayso goorta ay xeerkaasi horkeeni doonaan Golaha Guurtida ee Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAB, xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.